Oo dhan in Maraykanka dhegeysan weytii Somaliland qaatay, macnii siyaas wejigabax intee lagaba kala kulmeen, maxay?
Mid weyn, mid weyn waxa weeye, waxay kireystay mid Nigerian oo tuuga oo ay yidhaahdeen noo lobby garee, iyaga iyo qaar Minnesota jooga oo dadkii Siyaad Barre taageeri jiray berigii hore ayaa lacag bay siiyeen nin Nigerian. Had iyo jeer Twitterka iyo ayaa haddaad gasho ayaad ku arki doontaa. Waxay isku dayeen kolkaa in laga lobby gareeyo, laakiin waxa weye meesha ay labadii xisbiye jamhuurigii, Republicanski iyo Democratski, isku raaceen, cid loodin kartaa ma jirto. Mid meelaha dee joogjoogo oo Nigerian oo lacag unbuu ka cunay. Dee wixiina waa taa aqalka hoose uu baasgareeyey, kan sarena uu imika baasgaraynayo, madaxweynaha Maraykanka la horgeynayo. Kolkaa way isku dayeen, laakiin Maraykanku dantiisuu eeganaya, uma danaynayo xukuumaddu gebigeedaba isagu masruufo, gebigeedaba ilaaliyo, 22,000 oo ciidan oo Afrikaan ah ilaaliya. Xasan Sheekh, Maraykanku $1 bilyan buu sanadkii siiya. Shabaab marka lala dagaalamayo cirkuu duqeyn uga geystaa, oo ma awoodi karaan inay meel haddii layska hor yimaado inay dagaalka fool fool markay tahay, haddii aanay taageero cirka ah helin, way ku adag tahay inay howlgallo military sameeyaan. Kolka dowladda caynkaasa waxba kama dhegaysanayaana, dantooday eegayaan. Arrintiina way ku fashilmeen qoladaasi, wajaxgabax weyn bay kala kulmeen. Hadduu tegayaaba Maraykanka Xasan Sheekh, waxba kama qaban karo.
Waa gartay. Saasay markaas xeerkii saasuu ku hirgalay oo ku ansixiyeen baarlamaanka. Hadhowta wuxuu u gudbaya madaxweynaha. Madaxweynaha markuu saxo markaa wuxuu noqonaya xeer shaqaynaya.
Sandulle kolkaa eg meeshuu ku jirana dee madaxweynuhu xitaa meeshuu ku jiro kama saari karo, waayo miisaaniyaddii dalka ciidamada Maraykanka ayuu ku dhex jiraa. Kolka beedina dee insha Allah u saxiixi doonaa, dabeetana khasab bay noqonaysaa, ila waa sharci, wixii sharci ayaa dhakada lagaaga dhufanaya, waxaa samee.
Way guul Somaliland baan leenahay. Barnaamijkan daawadayaal ee gaarka intaasaan kusoo gabagabina. Waxaan mahadnaqnaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, barnaamijkan nala faaqeynayay xeerka Maraykanku ansixiyey ee wada shaqaynta iyo iskaashiga Somaliland. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, oo farsamadii Jimcaale iyo Sakariya iyo aniga Cabdiraxmaan Ayaana, waxaan iskaga teginaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.